Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hambalyo u diray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku aadan soo dhammaystiridda hogaanka baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynaya xildhibaanad Nadiifa Aadan oo ka mid noqotay baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Saudi Arabiya. Hogaanka Madasha Qaranka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadleen arinta ka jirta maamulka Galmudug State ee u dhexeysa xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi iyo madaxweynaha Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed, kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka ay shaaciyeen in xilkii ay ka qaadeen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay tababar maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Dhuusamareeb xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Wararka caalamka ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha wadanka Nigeria Mohamed Buhari oo doonaya inuu soo afjaro xaaladda wadanka Gambiya ee khilaafka u dhexeeya madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, waxaana baarlamaanka wadankaasi Nigeria ay ansixiyeen in magangelyo siyaasadeed la siiyo madaxweynaha wadankaasi Gambiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin duqeymo ka dhacay wadanka Suuriya iyo khilaaf soo kala dhex galay hogaan uu magacaabay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ay isku fahmi la-yihiin ilaa iyo iminka qaabka loo wajahaya arrinta wadanka Ruushka ayaad ku maqli doontaan warkeena. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo waxa uu u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku aadan soo dhammaystiridda hogaanka baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in sidii loo baahnaa ay kusoo dhammaystireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hambalyadaas uu sidoo kale u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed uu sheegay inay ka yimaadeen xildhibaanadan iminka hogaanka cusub soo doortay. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale uu ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaanka baarlamaankaba in ay soo dedejiyaan xilliga la qabanayo doorashada Soomaaliya in ay shaaciyaan.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Taariikh cusub oo dowlad dhisida Soomaaliya ah ayaa maalin walba dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo gunaanaday doorashadii guddoonkii Golaha Shacabka. Shalay iyo maanta wixii golaha ka dhacay waxay ahaayeen wax daliil cad u ah dhaqankii dimuqraadiyadda ee dadka Soomaalida ay lahaayeen oon ka sheekeynaya maalin dhaweeto, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu bislaadeen siyaasadda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in si nidaamsan, fowdo iyo buuq aan lahayn, laablaab iyo muxuu ah aan lahayn, oo si daafuran ay maanta ku dhacday doorashadii guddoomiye ku-xigeenadii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed horaan u sheegnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dhaqankooda ayaa ah dhaqan dimuqraadi, laakiin dadku waxay u baahnaayeen fursad in la siiyo. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay fursad siiso dadka si ay si xornimo ah, daahfurnaan ah, buuq la'aan ah, isriixriixid la'aan ah, xushmo iyo karaamad iyo farxad ay ka wada muuqatay dhammaan xubnihii baarlamaanka ee codaynayay, kuwii loo codeeyey, dhammaantood inay ahaayeen arrin aad iyo aad mas-uuliyad weyn ayaa ka muuqatay maanta wixii ka dhacay Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guddoonkii ku-meelgaarka ahay, guddigii doorashooyinka ee Golaha Shacabka loo sameeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Dhammaantood waxaan leeyahay xilkiinni si aad iyo aad u hufan oo soomaalinimo iyo xilkasnimo ay ku jirta ayaad u gudateen. Waxaan rabaa caawa inaan si wada jir ah ugu hambalyeeyo mar kale guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, oo aan leeyahay mar kale hambalyo. Waxaa la idin dhiibay xul cusub, waxaana doorashada shalay iyo maanta ka dhacday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Somaaliya waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed in ay waaye aragnimada iyo khibradda dadka hogaaminaya inay muhiim tahay inay u arkeen. Waxaan rajaynayaa guddoonka la doortay oo dhammaantood ah dad waaye arag u ah hogaaminta baarlamaanka.
Horena u soo hogaamiyey marxalada kala duwan, waayo aragnimo badan iyo maxaanku irahday lehne, muxuu ahaay, waayo aragnimo fiican u leh hogaaminta baarlamaanka, in ay 4ta sano ee soo socoto baarlamaanka federaalka hogaamintiisu ay toosnaan doonto, buuqiisii carqalada ayna dhici doonin, dowlad dhisidda iyo dejinta sharciyada dalkana u baahan yahay iyo dib u eegista kuwa hadda noo jira qaarkood in ay noqon doonto arrin priority iyo muhiimadda koowaad, hortabinta koowaad baarlamaanka u siiyo. Dadka maanta hogaanka noocaana ay yihiin kuwii ugu waaye aragsanaa arrimaha baarlamaanada ee Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, ididiilo cusub waaye, rajo cusub waaye, in waaye aragnimadii iyo muxuu ahay socodsiintii howlihii baarlamaanka ay maanta dad waaye arag u ah howlaha baarlamaanka gacanta u galeen. Waan ku hambalyaynaynaa dhammaantiin, waxaan leenahay hambalyo, howl wanaagsan ayaan leenahay. Waxaa guulaystay waaye aragnimada iyo khibrada, waxaa guulaystay dhammaystirka qabyada, wixii hore qabyo noogu ahaa dhammaystirkooda. Baarlamaankana howlihiisu halkii hore iyo halkasii dheer ayay socon doonaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ayaguna hambalyo. Baarlamaan lagu kalsoonaan karo, sida aad aragteen dhaqan dimuqraadi ah leh, hoggaankiisana lagu kalsoonaan karo, hoggaan waaye arag uu yahay ayaa dalku maanta si rasmiga u yeeshay. Waxaan rajaynaynaa 4ta sano soo socoto baarlamaankaas inuu noqon doono mid aad iyo aad u anfaca dalka.
Hogaanka madasha qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ka taagan maamulka Galmudug State ee ku aadan khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Kulan ay qadka telefoonka ku yeesheen madaxda hogaanka qaranka ee dalka Soomaaliya uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee federaalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug State Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa looga hadlay arinta maamulka Galmudug State ee khilaafka keentay ee u dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug State. Shirkan ay madasha ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay sidii arintaasi wax looga qaba lahaa, islamarkaana madasha ayaa waxaa isku raaceen in ay arintaasi xilligan ay tahay midaan loo baahnayn, waxaana ay sheegeen marka ay eegeen dhinacyo badan in xilligan oo ay dalka ka socoto doorasho islamarkaana abaaro xoogan ay ka jiraan aysan ahayn in qalalaaso siyaasadeed laga abuuro maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug State. Waxaana ay ku baaqeen in arintaasi si deg dega loogu xaliyo, iyagoona sheegay in maamulka Galmudug State ay dhibaatooyinka haysta ka mid yihiin dagaalo uu kula jiro nabadiidka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Qaar ka mida musharaxiinta oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aan loo baahnayn golaha qaranka, kuwaasi ay sheegeen in shaqadooda xilligan wixii ka dambeeya ay la wareegeen baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay soo dhammaystirmeen guddoonka baarlamaanka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Golaha isbedel samaynta Soomaaliya oo ay ku bahoobeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi markuu soo idlaaday kadib ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. Ugu horeyna waxa ay si kulul u weerareen golaha madasha qaran oo ay sheegeen in wakhtigoodii uu dhammaaday, haatan loo baahan yahay in talada dalka ay hogaamiyaan labada aqal ee dhowaan lasoo doortay. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa saxaafadda u akhriyey bayaankaasi ka soo baxay golaha isbeddel samaynta Soomaaliya.
Waxaana ka soo baxay go'aanada soo socda. Kow, waxaan soo dhoweyneynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay ku shaqeeyaan kalsoonida xildhibaanada ay siiyeen, iyaga oo ka tarjumaya doonidda shacabka Soomaaliyeed. Laba, waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu diidannahay in la isticmaalo Magacii madasha ee wakhtigeedu dhammaaday, iyada oo la doortay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena la doortay guddoonkii golaha shacabka oo dhammaystirmay. Waxaanu xasuusinaynaa guddoomiyaha golaha shacabka inuu yahay guddoomiyihii golaha shacabka ee 10aad oo ay dhammaatay madashii uu markii hore xubinta uu ka ahaan jiray, talada dalkana maanta ay gacanta ugu jirto Baarlamaanka Soomaaliyeed. Saddex, waxaan bogaadinaynaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey in ay runtii ka hormariyaan danta ummadda danahooda gaarka ama danta gaar ahaaneed, sidoo kalena diray fariin culus oo tilmaamaysa in dalku uu u baahan yahay isbeddel. Qodobka ugu dambeeya oo runtii ka soo baxay golaha waxa weeyaan, waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale guddoonka Baarlamaanka Soomaaliyeed inuu la yimaado hab lagu xaqiijinayo in la kantaroolo laalush bixin, xadidaad iyo musuq maasuq ka dhaca golaha dhexdiisa, khaasatan wakhtiga ay doorashooyinku ay socdaan, iyadoona ogsoonnahay inay nagu soo fool leedahay doorashadii madaxweynaha. Waxaa kaloo goluhu uu ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, khaasatan arrinta Galmudug. Waxaan u aragnaa in loo hoggaansamo sharciga iyo dastuurka dalka, sidoo kale la xaqdhowro xeerarka iyo nidaamka u degsan dowlad goboleedka Galmudug, lana ilaaliyo xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanadu.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa dhankiisa waxa uu eedan kulul u jeediyey golaha madasha qaran oo uu sheegay in wakhtigoodii uu dhammaaday, haatan loo baahan yahay in ay faraha kala baxaan talada dalka.
Waad ogtihiin, jawaab fiican ayay ka bixiyeen Baarlamaanka Galmudug Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen iyo tallaabadii ay qaadeen waxay ahayd mid bogaadin mudan. Weli waxaa muuqato ayada oo golihii Baarlamaanka Soomaaliya uu dhismay, guddoonkiisiina shalay uu kaamil noqday, weli in ay madashii taagantay oo awalba sida ay ku unkontay la og yahay, dhaliil horey u jirtay ahayd ay soo saartay madashii, maxaa la yidhaahdaa, in tallaabada ay qaadeen aysan ahayn tallaabo dastuuri ah Baarlamaanka Galmudug. Taas weli waxaa muuqataa in faragelin qaawan ay tahay golihii baarlamaanka oo dhisan, si dastuuri ah u dhismay, hoggaankiisii iyo guddoonkiisiina la doortay. Insha Allahu shir guddoonka ee sharaftale waa ka sugaynaa ajandayaasha ugu horeeyo ay keenaan inay middaas noqoto.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo xirayay tababar maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud xildhibaanada cusub ee baarlamaanka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo waramaa Cabdijamaal Macalin Axmed.
Siminaarkan oo muddo 3 maalmood uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa maanta lasoo gebangabeeyey. Siminaarka ayaa waxa ay ku baranayeen xildhibaanadu habka ugu wanaagsan ee shuruucda ay u dabaqi karaan, maadaamay yihiin mudanayaal cusub oo dhowaan markii ugu horreysa baarlamaan noqday. Waxaana inta uu soconayey siminaarkan cashare ka bixinayay dad khubaraa oo iyagu si weyn wax uga garanaya habka maamul wanaagga iyo sida ay tahay in baarlamaan uu maamulo shuruuc hortaalla. Kadib markii siminaarka uu soo gabangobay, waxaa warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka maamulka gobolada dhexe gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana maruu ka hadlayey siminaarkooda iyo sidoo kale arrimo kale ay qabteen inta uu soconaya siminaarkan waxa uu yidhi:
Sidoo kale waxaa u socday 3 beri siminaarka ku dhex socday golaha shirarkiisii ee socday, isla asaguna galabta ayuu soo gabagaboobay, golayaashuna shaqadooda caadiga ahayd saad arkaysiin ayay qabsanayaan. Waxaa hadda u dhiman kulanka ugu soo horeeya ee lagu qaban doono haddii Ilaahay qadaro xeer hoosaadyada la sheegay oo hadda aan sheegnay, guddiga inuu soo diyaariyo oo loo codeeyo la ansixiyo haddii Ilaahay qadaro kulanka ugu soo horeeyo oo annaga nagu soo aadaan. Golaha baarlamaanka wuxuu rabaa inuu diro.
Deegaanada Caabuqa iyo tuulooyinka godoonka agagaarkiisa dagaalo sokeeye. Dadkii ku dhintay dagaalada sokeeye waan u tacsiyeynaa, Ilaahay u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay u boogayo. Waxaan odayaasha iyo culimaadiinka iyo waxgaradka dhammaantood aan u sheegaynaa inay meesha ka qayb qaataan, nabad kusoo dabaalaan, dadka dagaalamayana ay dagaalka joojinayaan. Sidoo kalete waxaan haddii Ilaahay qadaro weydiinaynaa maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe inuu gacan ka geysto sidii dagaalka loo joojin lahaa, dadka la iskugu soo jiidi lahaa, qorshahaas nabadgelyo ay ku soo dhamaan lahayd. Maantay waa maalin wanaagsan. Baarlamaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe muddo yar oo kooban ayuu jiraa. Muddadaas wuxuu qabtay waa la dareemi karaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxyaalaha kasii wanaagsan inuu qabto.
Waa markii ugu horreysay maamulka gobolada dhexe ay yeeshaan baarlamaan la doonayo inuu wax badan ka qabto howlaha hor yaalla maamulka oo in muddaa ku soo shaqaynaya madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya xildhibaanad Nadiifa Aadan Isaaq oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadanka Saudi Arabiya. Waxaana munaasabadan soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadan hambalyo loogu diray guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee dhowaan la doortay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ay sheegeen in xilligan uu yahay shaqsigii loo baahnaa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Jidda ee wadanka Saudi Arabiya inooga soo dirtay wariyaheena Fartuun Dhakhtar.
Munaasabad lagu taageerayay Marwe Nadiifo Aadan Isaaq oo kamid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Season ee magaalada Tanjida. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada Koonfur Galbeed ee magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin loogu diray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo mar labaad ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Munaasabadan lagu taageerayay xildhibaanad Nadiifo Aadan Isaaq waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadankan Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ahayd mid aada u qurux badan waxaa madadaalinayay marti sharaftii munaasabadan ka qayb galay fanaanka weyne Mustafa Sheekh Aadan oo ku magac dheer Nabada Anaas Lanuuga leh. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Mursal Yaxya Cumar.
Taageero oo liinjeediyaw xildhibaanad Marwo Nadiifo Aadan Isaaq. Isla markaas haddana nasiib may in weel dhitay in xilligii oo la dooridi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo nagadi haddana Brofesor Maxamed Sheekh Jawaari, lamadii siiska tooseen hambaliyayaane. Mudane Jawaarina maylina hambaliyo, guul wacan. Markii sognagano Marwo Nadiifa, sida horey in sheegay xoghayaha siyaasadda, ayaarmaki koyne, fadhimaki koyne, sheekamaki koyne, dadaal dheer oo liingali oona hoggaamiyaayi ama horseedan ahaayi Malaaq Liibaan Ibraahim Macalin, oona ah malaaqyada soo jireenka ahay, malaaq oo inta aan umrigay jir ana kasaa waaye, ma ahan malaaqyadan bugta ah oo haddana nisheeni.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Al-Sheekh Cabdalla iyo xogayaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Saciid Sadiiq iyo weliba qaar kale oo ka mid ah jaaliyadda Koonfur Galbeed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan sida aad dareemaysaan waxaa loogu qabtay halkan inaan lagu taageero xildhibaanada Nadiifa Aadan Isxaaq, guddoomiyahayna Ee Koonfur Galbeed, Master Jawaari, asagana oo nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto mar labaad kursigii mar hore 40 sano uu dhammaystay oo shalay ku soo baxay. Asagana waxaan leeyahay guddoomiyaha, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaasheen xildhibaanada Marwo Nadiifo Aadan Isaaq oo caawa aan u taagannahay xafladdan quruxda badan inaan ku taageerno. Waxaan leenahay, Marwo Nadiifo, ku soo dhowow walaalahaaga ku taageersan, tolkaaga ku taageersan, Soomaali ku taageersan iyo dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee maanta mamlakada, gaar ahaan magaalada Jidda. Xafladdan caawa quruxda badan waxaan kaloo nagu faa'iidaysanaynaa doorashadii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Waxaan caawa halkan iskugu nimid inaan u mahadcelinno maaragtay dadkii ka soo shaqeeyey kursiga maanta inoogu fadhiisatay xildhibaanad Nadiifo Aadan Isaaq, dadkaasoo ay ka mid yihiin Nabadoon Xaaji Liibaan Macalin, nabadoonkaas oo ugu jiiftay habeen iyo maalin kursigaani oo 12 sano xaq darro ah 2012-kii aan ku weynay. Jawaari, shalay dharkii adiga kuu labisnaa adoo nadiifa ayaa soo gashay baarlamaanka, waxaana laguu doortay gaddoomiye inaad u noqoto ummadda Soomaaliyeed. Dharkii dad siyaasiyiin ayaa kaa wasaqeeyey. Waxaan doonaynaa haddaan nahay shucuubta ku nool, jaaliyadda ku nool ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, waxaan kaa codsanaynaa inaadan dib ugu noqonin mar labaad qaladaadkii kaa dhacay 4-tii sano ee lasoo dhaafay.
Brofesor Jawaari oo ku guulaystay wareegii hore ku guulaystay, taasoo kale aan la arkin, ayaa rabaa intiina noogu diro hambalyo iyo guubaabin.
Munaasabadan lagu taageerayay xildhibaan Nadiifo Aadan Isaaq, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadankan Sacuudi Carabiya, ayaa kusoo gabagabowday jawi wanaagsan. Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada.
Cawaale Cali Kulan oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ay usoo magacowday wadamada Skandinafiyanka ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, halkaasi oo uu kulan kula qaatay islamarkaana jaaliyadda uu la hadlay. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Stockholm ee wadanka Sweden nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Zalwa.
Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona wadamada Skandinaviyanka, Mudane Cawaale Cali Kulane, ayaa laga gudoomiyey waraaqihii aqoonsiga, iyadoo looga gudoomiyey aqalka boqortooyada iyo wadankan Sweden. Haddaba muddo 26 sano kadib waa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku yeelato wadamadan Skandinaviyanka loo yaqaano. Safiirka waxa uu horey u ballan qaaday oo Soomaalida uu kula kulmay wadankan Sweden, magaalada Stockholm, inuu ugu shaqeyn doono si daacad ah ummadda Soomaaliyeed ee degan wadamada Skandinaviyanka. Iyagana waxau ka codsaday inay safiirka la shaqeeyaan. Haddaba haddaan waxyar ka nidhaahno safiirka, waxa uu Mudane Cawaale Cali Kulan waxa hore ugu soo shaqeeyey ee uu safiir kasoo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kale kasoo shaqeeyey safaaradda Shiinaha ee ku taal caasimada dalka Beijing. Haddaba safiirku waxaan leenahay kusoo dhawow wadamada Skandinaviyanka, waxaana timi waqti ay Soomaalida ku baahan yihiin. Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Arday soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, halkaasi ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta iyo waalidka ardaydaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Garbaharey inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil.
ولا شك في أنه ضروري من أجل دفع العجلة التربية الاجتماعية والاقتصادية، وأن كل الدول التي أحرزت الشوط الكبير في التقدم تقدمت من برامج التعليم.
Munaasabadan ayaa ahayd mid shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Al Anwar Primary School ee degmada Garbaharey, iyadoona ay ka baxeen fasalka sideedaad ee Al Anwar. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Garbaharey, culimudiinka, saraakiisha ciidamada dowladda, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Intaasi kadib waxaa madasha ka wada hadlay gudoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, iyo gudoomiyaha dalada waxbarashada ee degmada, Sheekh Saadiq.
Waxaa aada iyo aad, maxaan ku idhahdaa, loo farax gelinhaya oo aan Ilaahay ugu shukriyeynaa annagoo dad badan oo muslimiin ahoo wada caafimaad qaba oo shay muhiim ah oo, maxaan ku idhahdaa, waxbarashada ku saabsan arrimihiisa maanta ardayda ka soo qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Al Anwar xafladooda isugu nimid meeshaan oo intaan la eg. Taasna Ilaahayna waa ugu mahad celinayaa, waana wax aada iyo aad, maxaan ku idhahdaa, noo farax gelinhayo weeye. Inta wax baratay oo maanta qalin jebinaysana waa u hambalyeynayaa, inay waxbarashadooda sii wataanna waa kula dardaarmaya. Waa Ilaahayna ha u fududeeyo oo waalidiintii, maxaan ku idhahdaa, ku ababiyey iyo macallimiintii wax soo baraysay iyo ciddii kale oo, maxaan ku idhahdaa, ay ka kaalmaynaysayba ayaguna waa la wadaagaan mahadcelintaas. In halkaa oo laga sii wado oo ilaa heerarka, maxaan ku idhahdaa, waxbarashada ugu sarreeya ay sii wadaan, annagana waana farax gelinaysaa, iyagana waa, maxaan ku idhahdaa, waa ku dhiirigelinaynaayo. Waxaan leenahay noqda kuwii waxbarta noqda oo, maxaan ku idhahdaa, iyagoo aqoon-yahanaha u adeega bulshadooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inaanu gacmaha isqabsanno oo horumarkeenna ka shaqaynana waa shay lagama maarmaan ah oo bulsha meesha ay ku nooshahay. Hadda waxaa laga yaabaa dadka meeshaan isugu yimid qof shaatigiisa oo wasaq leh ogolaanhaya inuusan jirin oo qof walba uu shaatigiisa dhuganayo ama guriga yaroo jiifa dhexdiisa uu fiirinayo. Mar haddii magaaladii aan ku noolayn oo weynayd oo aan usoo baxaynay oo ree heblaayo nalalahaa, ree Garbahaarey baa nala yidhahday, lafteedu ay xun tahay oo ay hoosayso oo nadaafadeedu hoosayso oo horumarkeedu uu hooseeyana, waxba shaarka yaroo qabno korka naga saarano calaalku uu tari maayo. Taas inaan iska kaashanno oo gacmaha isqabsannana waa idiin soo jeedinaya reer Garbaareyow.
Machadka diiniga ee weyn ee waxaan wadnoo dhan ay faraca ka yihiin, magaciisuna la yidhahdo Markaz Alimaam Nawawi lilculuum alsharciya walcarabiya, wuxuu helay aqoonsi heer qaran ah, wuxuu helay shahaadada dowladda oo ku gaar ah machadka. Waxaa ka qalin jebisay sanadkii 2016 bartamihiisii 55 arday oo halkan xafladdii loogu qabtay ama malaynaya inaa usoo joogtay. Sanadkii isla sanadkaas waxaa noo qabsoomay hadda tegey in la furay oo lagu daray machadkaas Imaamu Nawawi qayb lagu baraynayo culumta ka dhiman culummada ama ardayda diinka Islaamka xambaaraysa oo maadiga ay ku baranayaan, islamarkaana hadda ay socoto madraso kalo ama qayb kale oo dugsi ah oo lagu barto culumta maadiga. Waxyaalihii sanadka tegey lagu xasuusto ama idin qabsoomay reer Garbahaarey ayay ka mid. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay, waxaa dugsigu helay deeq waxbarasho. Taqriiban waxaa baxday dhowr arday oo waddamo kala duwan aaday. Waxaa aad iyo aad loo xasuustaa saddex arday oo aaday boqortooyada ama dalka.
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka qeybta gobolka Gedo, Maxamed Cado Sanka, isagoona aada ugu hambaliyeeyay ardaydan maanta fursad u heshay in shahaado la guddoonsiiyo.
Waxay tahay maanta kulanka iskuulka Anwar, ardayda ka qalinjabinaysay, waalidiinta iyo dhammaan shacabweynaha iyo martisharafka ka soo qaybgalay xafladda. Awalan waxaan leeyahay waa guul weyn oo soo weeratay oo dhinaca tacliinta ah kulankan maanta. Intaa kadib, waxbarashadu waa furaha nolosha, waxbarashada waa Macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda qalinjabisay intuba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa fursad weyn, waa fursad dhinaca waxbarashada qaybta loona baahan yahay in la sii wado, ayadoo maanta aan ka hadlayno dugsiga hoose dhexe. Waqtiga xigtana waxaan rajeynayaa inaan isugu imaano mid ka bedelan midda hadda maanta aan maamusayno oo ka sarraysa hadduu Ilaahay.
Iqra Maxamed Cabdisalaam, Cabdulweli Maxamed Kadiye.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, Kalsan TV, magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.
Qaar ka mida dadka danyarta ah ee abaarta xooggan ay saameynta ku yeelatay ee ku nool degmada Caynaba ayaa waxa ay sheegeen in xaaladoodu marba marka ka dambaysa ay kasii darayso, islamarkaana ay u baahan yihiin in gurma deg dega lala soo gaaro. Waxaana eedeyn xooggan ay u jeediyeen guddiga abaaraha ee Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena nooga soo warrama magaaladaasi Caynaba.
Dadka iyagu danyarta ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa iyagu cabasho buuxo cabasho u muujiyey xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee qaran, iyagoo ku tilmaamay inay kaalintoodii ka gaabiyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidaas.
Weliba guddida abaaraha ka codsanaynaa, haraad ayaana gooyey, waanu oomanahay, riigaasaanu ka cabnaa, doog iyo jiilaal isagaa biyo noo ah, booyadu nooma soo galaan. Waxaanu u baahannahay inayna siiyaan shidaalkii aanu kaga cabbi lahayn riigga ee aynu noogu baaqaan. Waxaanu u baahannahay oo kale biyaha inay noogu roonaadaan. Waxa weeyaan biyolaan baa dhacday, booyada nooma soo galaan, waanu haraadannahay, waanu oomanahay, riigaasaa noo biyaa, riiggiina shidaal uu noogu baxo ma haysto. Naftii baanu ka qabannay, dadkii nafti Ilaahay baanu u keennay. Annagoo oomanban markaanu doonno ka dareernaa, inta kale ay booyadaasi joogta ayaa naloo dhaamiyaa oo wax naloogu dhaamiyaa shidaalka ay keenaan nimankaa booyadali. Waxaan u baahannahay hadeerto waanu idinka codsanaynaa inay biyana siisaan oo na siisaan shidaal weliba.
Inay biyaha shidaal noo siiyaan oo aanu kaga cabno. Dad baahan baanu nahay, dad biyaha aad iyo aad ugu baahan baanu nahay. Macaan iyo qadhaadh labadaba waannu u baahan nahay. Haddaannu macaan weyno waa inaannu qadhaadhka helaayoo naloo siiyaa shidaalka oo aanu ku cabnaa.
Waxaan ka codsanaynaa inayna siiyaan shidaalka booyadda naloo ku daro. Waxaan ka codsanaynaa iyagoo mahadsan xaafadda weliba Iftin baanu noo haraad haraad xoog leh oo macaan iyo biyo macaan iyo qadhaadh midna ma haysano.
Maxamed, waxaanu ka codsanaynaa gobolka Saraar oo Caynaba guddida kamida inayna waraabiso oo na siiso shidaalkii aanu ceelka kaga cabi lahayn. Haddii Allaba kuu roon yahay, booyadana nooma soo galaan, booyaduhu nooma yimaadaan, haraad baana mariyey, dan yar baanu nahay. Haddii Allaba kuu roon yahay, shidaalka inaad naga bixisaan ayaanu idinka codsanayna.
Inay biyana siiyaan, biyo la'aan baanu haysaa haddaanu nahay xaafadda Iftin, biyo la'aan baanu haysaa, inay biyaha shidaal noo siiyaan ayaanu ka codsanaynaa.
Si kastay ahaataba, xaaladda abaareed adeeg ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar ee Caynabo, iyo baaqa kasoo baxaya shacabka gobolka Saraar oo aan kula kulmay iyagoo ka caba ceelkani, islamarkaasina ceelkani uu yahay biyo yarood, ayaa ay ku tilmaameen midaanay biyo ka heli karin. Waa Cali Aadan Dirir, Kalsan TV, Caynaba.
Qaar ka mid a qoysaska ay saameynta xooggan ku yeelatay abaarta ka jirta gobolada Somaliland oo gaaray degmada Gabiley ayaa waxa ay codsadeen in gargaar lala soo gaaro, waxaana ay sheegeen ilaa iyo iminka inaysan soo gaarin wax gargaar ah oo ka yimid guddiga abaaraha. Warbixinta warkaasna waxaa Gabiley nooga soo diray waryaheena Maxamed Jubba.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay soo tarayaan xaaladda guraacan ee ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay gobolada bariga Somaliland, isla markaasina kusoo qulqulaya deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa mar aanu maanta la kulanay socotadii ugu dambeysay ee kusoo hayaantay deegaanada gobolada galbeedka, gaar ahaan deegaanka Gabiley, kuwaasi oo si weyn u degay banka weyn ee degmada Togwajaale, ayaa waxay codsi qayladhaana u direen cid kasta oo dirnaxaysa islamarkaasina ka damqanaysa xaaladani Ay ku jiraan maanta dadkani, iyagoo sheegay in aanay gebi ahaanba wax taakulo ah ka helin guddida abaaraha ee heer qaran iyo xukuumadda toona, iyagoo dhammaan ummadda muxsiniintana codsi u diray. Sidoo kalena waxay dadkani eedayn ba-an u soo jeediyeen wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay ku tilmaameen inaanay kaba warhaynin dadka xoola dhaqatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kasoo hayamay Duruqsi agtiisa. Waxa weeye xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa waxay nagu tari karayso inay nagu tartaa. Mar qura nooma iman, maanu arag annagu.
Wasaaradda xanaanada xoolaha caafimaadka xoolihiina ma ka soo war doontay iyaga lafteeda?
Hayaankaanu ahayn Iyaga laftooda may baadhin, maanu arag. Hayaan cusub baanu hayn, dhowaan yimi, udubkii u dambeeyey baanu hayn. Iyaga waad aragtay halkan u hoyana habeenkii dhaxanta meesha ka dhacasana waa Wajaale ka barkiisa. Barafka jadeeku wuu fadhiistaa, shirkaamada biyuhu kama soo dhacaan. Subaxii marka la seexo haddii shaaha ka karsada, shirkaamada biyuhu kama soo dhacaan. Bartaana waanu joognaa, dabkanu shidanno aanu habeen oo dhan kulaalanana waa kaa. Bashana habeen oo dhan waa kaa xukuumadda dee Somaliland.
Abaar waa waxa dhulkana keenay. Xoolaan haysanina way madheen, waxaasaa ka jooga aad aragto. Asna wax nafle maaha, wax naf ku dambaysa maaha. Dhaxantan wayna haysaayoo dee barala'aan baan soo barabaxay baanu nahay. Guddida abaaraha iyo dadka caawimada dadka uu wax siinaya waxay heli karaanna waxba nagama soo gaadhin. Beeshaan saanu beel unahay waxba kama soo gaadhin, beesha iyadaba waxba kama soo gaadhin. Araysan baanu nahay, wixii ay heli karo qof waliba ku taakoonsanaysa u taala. De ha ahaadaan xoolahan dhaqayna dadku wax ka dhiganaya macaamil iyo cuni jiray waa kuwa Rabbiga iyagana siiyey, iminkana wax siin doona. Ilaahay baa naga gargaari kara, laakiin dee abaartaasaa saa u gashoolaysay iyo dhul aanay garanayn iyo dhaxan aanay garanayn.
Dadku Cali Gabay u yaqaana. Meeshaanu ka soo guuray haddii aan ka warramo, waxa weeye degmada Oodweyne, Daad Bareer lagu magacaabo hawdkeeda. Maanta guriga waxaanu naallay iminka ilaa iyo 50 habeen, bil iyo 20 habeen baanu naallay iminka. Xoolihii alaanka way baktiyaan haddada. Horta marka hore Ilaahay baa wax bixiyo loo cawdaa, laakiin dadka bini'aadankii dee kolley toole haddii dhibaata dhacdo waxa wanaagsan dee waddanka dawladdaa ka mas'uula, Ilaahay ka soko dawladdaa ka mas'uula. Dawladdu waa inay indha u yeelatoy marto waddanka dhibaatooyin ku taallo. Dhibaatada Somaliland way ku badan tahay, bari bay ku badan tahay, galbeed baa ayay ku badan tahay. Maanta galbeedkii xooluhu yimaadeen waxay xoolihii noqdeen xoolihii bari ku dhiman iyadoo kale ayay la mid noqdeen. Haraadka mooyaane xooluhu maanta bari iyo galbeed waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Dee waxaan leeyahay dawladda Somaliland, xusbiyadan Somaliland dee mala iyaguma tartamaya dadkooda iyo waddankooda iyo xoolahooda waddanka ha eegtaan oo ha ilaashadaan oo ha u yimaadaan oo ha dhex maraan. Leeyahay intay caynkan tahay kii xilka saaraa iyo mas'uuliyiintii waddanka ay caynkan waddankeedii ku tahay, anigu waxaan qabaa doorashada dhacdana inaanay maanta doorasho loo arkaynba.
Haddii ariga eegtaan caloosha day lexlexjaladii naftu mar bay wada baxaan. Caloosha idin xanuunay ha eegina, dababkan iska shidan. Waxaanu is haddii baktigiisa haddaa aragtaan daba shidan maysa, hadda la socdo. Dabeedna waanu iska dee soo kackacna, dabkii baanu shidanay. Markaan dareemina dee tu aanu dhabarka qabanay tu baktidaba oo yeesho. Waxaan ku uri dee horta ma baktiino, in bariisa waanu karsanay. Markaanu in bariisa karsanay iyo in shaaha hadda ismale, bariisku qudrad male, caano male, waa saliiddii aad garanayso. Saliidna iyo saliidna cid kuma noolaatay, bariis cad dhinteen xooluhu. Dee neefku markuu dhiig goosto, dad iyo dunya wixii dhiig goosto ma noolaan karo.
Waxaanu ka codsanaynaa dhaqaalaha dawladda iyo calanka Somaliland dee inay hoos noo eegto oo kii kici waaye aanay dhaafin, oo kii saaka adduunkiisa xun yahay ay hoos u qooraansadaan, oo haddaa laba kuro iyo haddaa Ilaahay la kaashaan, Ilaahayna waanu baryaynaa.
Geesta kale, duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo dhankiisa wax laga weydiiyey waxa ay ka maamul ahaan ka og yihiin xaaladda guracan ee ay dadkani ku sugan yihiin maadaama ay yihiin maamulkii gobolkani, ayaa waxa uu ka warramaya guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley wakhtigii ugu horreysay ee soo guurtadii.
Dadka ilaa iyo iminkaana soo gaadhay waa dad aanu ku qiyaasano 30,000 oo qoys oo xoolahoogiina dheer yihiin. Maalintii aanu caleenta Tog Dheer geynaynay, habeennimadii intaanaan bixin gelinkii dambena bustayaal baanu qaybaynay. Runtii dee bariya galbeedka dadka reer Gabiley aad bay uga qayb qaateen.
Tii inaynu sii labilaabno oon laga caajisin baan reer Gabiley ugu baaqayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga, gobolka Gabiley.
Halka warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha wadanka Nigeria Maxamuud Buhaari ayaa waxa uu wadaa dadaal uu ku doonayo inuu ku soo xaliyo arrinta ka taagan wadankaasi Gambiya ee khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iminka talada haya ee wadankaasi Gambiya iyo ninka soo doortay. Madaxweynaha wadanka Nigeria Maxamuud Buhaari ayaa baarlamaanka wadankaasi Nigeria waxa uu horgeeyey qorshe uu doonayo inuu nabadgelyo ku siiyo madaxweynaha iminka talada wadanka Gambiya haya ee Yaxya Jama, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay baarlamaanka inay meel mariyaan, taasi oo baarlamaanka wadankaasi Nigeriyana ay si rasmi ah u meel mariyeen in nabadgelyo siyaasadeed la siiyo madaxweyne Yaxya Jama haddii uu si nabadgelyaha ku wareejiyo madaxtinimada wadankaasi xilligii loogu talagalay. Madaxweynaha cusub ee wadankaasi Gambiya loo doortay Adama Barrow ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu la wareego xilkaasi haddii uu ogolaado madaxweyne Yaxya Jaamac oo ka biyo diiday in doorashadaasi ay tahay mid si xalaala u dhacday. Waxaana uu sheegay madaxweyne Jaamac in ay doorashada lagu shubtay, islamarkaana maxkamadda sare uu ka sugayo go-aan in doorashada mar kale dib loo galay in kale. Balse madaxweynaha wadankaasi Nigeria Maxamuud Buhaari ayaa waxa uu doonayaa in arrintan uu soo afjaro, islamarkaana magangelyo siyaasadeed uu siiyo madaxweyne Yahya Jammeh si uu uga badbaado wadankaasi Gambiya burbur soo gaara. Dowladda wadanka Suuriyana waxaa digniin ay u direen Israa'iil, taasi oo ku aadan duqeyn la sheegay in diyaaradaha wadanka Israa'iil ay ka geysteen duleedka magaalada Dimashaq. Duleedka magaalada Dimashaq ayaa waxaa hal mar ah laga dareemay uuro iyo weliba qaraxyo waaweyn oo ka dhacay meel lagu magacaabo Masna Airport ay degan yihiin ciidamada wadanka Suuriya, waxaana saraakiil u hadashay ciidamada wadanka Suuriya ay sheegeen in ay ka dambeeyeen arrintaasi diyaarado laga leeyahay wadankaasi Israa'iil, kuwaasi oo dhowr mar oo hore geystay weeraro ay ku qaadeen qaybo ka mid a wadanka Suuriya, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin xubnaha sida weyn u taageera ururka Xisbullah ee wadankaasi Lubnaan. Waxa ay sheegeen saraakiishu in loo baahan yahay in Israa'iil ay joojiso arrintaasi, haddii kale ay noqonayso in arrintan ay xumayso cilaaqaadka ka dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, islamarkaana isdifaacaan. Waxaana ay sheegeen in tiro 3 jeer diyaaradaha wadanka Israa'iil ay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Suuriya. Qaraxyadan waaweynaa oo lagu soo bandhigay warbaahinta bulshada ay isticmaasho ayaa waxaa laga dareemayaa uuro xoog leh, halkaasi oo la sheegay in ilaa iyo iminka aan si rasmi ah loo garanaynin khasaaraha ka dhashay. Waxaase la sheegay qaraxyo kale oo ka dhacay wadankaasi Suuriya caasimadiisa Dimashaq inay ku dhinteen 7 qof, kuwaasi oo la sheegay in tiro kalena ay ku dhaawacmeen goobta qaraxyadaasi ay ka dhaceen. Wadanka Suuriya ayaa waxaa ka soconaya rabshadaha xooggan ee muddada 6da sano galay ee ka jira dagaalada xooggan ee wadankaasi ka soconaya, kuwaasi oo galaaftay nolosha in badan oo ka mida dadka reer Suuriya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa xubno uu dhowaan u magacaabay xilal culculus waxa ay ka hor yimaadeen aragtida ku aadan qaabka loo wajahayo wadankaasi Ruushiya, arrimihii la sheegay in uu kuga xadgudbay dhinaca doorashooyinka kadib markii u dhacay internetkii laga maamulayay doorashooyinka wadankaasi Maraykanka. Labadan xubnood oo kale ah madaxa cusub ee loo magacaabay hay-adda CIA-da ee wadankaasi Maraykanka iyo xogayaha difaaca ee loo magacaabay in uu noqdo xogayaha difaaca ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa ay ka hadleen arrinta wadanka Ruushiya, waxaana ay ku tilmaameen in Ruushiya ay ku xadgudubtay wadankaasi Maraykanka dimuqraadiyadiisa. Doorashadii dhowaan ka dhacday wadankaasi Maraykanka ayaa dowladda Ruushka waxaa lagu eedeeyey in ay musuqmaasuqeen, islamarkaana ay u dhaceen internetkii laga maamulayay. Mike Power oo ah ninka uu Trump u magacaabay madaxa CIA ayaa sheegay inuu tixgelinayo qiimaha shaqaalaha iyo dadaalkooda ay ku xaqiijinayaan ka gulgaaridda siyaasiyiinta, waxaana uu caddeeyey in Ruushku uu jabsaday hanaanka doorashada Maraykanka ee internetka. Donald Trump ayaa dhanka Ruushiya waxa uu sheegay in wax kasta oo sirdoonka Maraykanka ay ka sheegeen aysan sidii saxda ah usoo gudbin, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan oo warbaahinta aan loogu Oo dhankiisa ku aadan ay u soo bandhigeen, taasi oo eedeyn ugu jeediyay qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha wadankaasi Maraykanka. Daawadayaal, warkeed kala socoteen Kalsan TV stuudihiisa magaalada London, anigoo Maxamed Cabdisalaam inaad la socodsiinaya inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa warkan warka xeer ku kulmi doono, dhammaanteen waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.